Ma ooy kari, afkayga hadaa soo kala jiido way xanuunaa. Ilaahay ka cabsada, ii gargaara, ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo. Ninkaas qad inoo isticmaalo, anin habeenka waa hurdilaa. Naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo shareer u xiran, asiga oo shareer soo xirta mooyahay. Aniga cadaalad u baahnay.
Waayahay, sanadkan maxaa qaldan? Ma raggii Soomaaliyeed ayaa bahalo isku bedelay ama wax kala si ah? Gabadhan waxaa sidan u galay ee sidan ay uga cabaadayso ee ay u calacalayso, runtii muuqaalkeeda xitaa lama daawan karo. Muuqaal argagax leh, oohin ama ilin ay kaa soo daadanayso markii aad daawatid waayo muuqaalkan. Ani xitaa waan daawan waay. Waxaan rabaa in sheekada gabadhan aan halka idinkula wadaago oo runtii cabasho ku ah, oo runtii cabasho ka ah ninkeeda. Familiyada in la dhexgalo wax wanaagsan maaha, laakiin arrintan oo kale marka ay imaato oo runtii hadda waxaynu aragnaa oo keliya hal gees, hal dhinac. Sheeko walbo laba dhinac ay leedahay, sheeko walbo laba dhinac ay leedahay. Waxaan ugu fiicneed in dhinacii kalena aynu aragno, balse hadda sheekadan sida ay iyadu leedahay aynu markaasi kusoo gudbinaynaa. Waxay leedahay waxaa sidan ii galay ninkii i qabay oo afar caruur aan dhalay ayaa qaabkan ii galay. Innaa lilaahi. Oohin rasmi ay oynaysaa runtii, si qaab daran ayaana loo dilay. Waayahay, waxay leedahay ilig xitaa waa uu iga dhacsan yahay, ishan halis ay ku jirtaa. Waxay codsatay in ninkaa loo soo qabto oo markaasi maxkamad loo soo saaro, iyadoo runtii guud ahaan madaxda dalka cid allaale ciddii wax u qaban karta, booliis ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, cid walbo ay ka codsatay in ninkaa loo soo qabto. $7 oo keliya ayaa la ii dilay oo intan oo dhan uu ii marsiiyey ay leedahay ninkeyga. Bal muuqaalkan ila arka saaxiibayaal. Toddobadaasi doolarna waxa uu ninkeyga rabay inuu ku cuno qaat ay leedahay. Qaat ayuu cunaa, $7 oo qaat ku cuno ayuu i weydiisay, waana waayey, see iigu weyn kartaa ayuuna ii dilay ay leedahay. Bal muuqaalka ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Hablo ama gabdho, sanadkan raggii bahalo ay noqdeen, maxay kula tahay adigu? Fikradiina qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaa, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wuxuu weydiiyey $7 lacag. Cadaadis oo igu haayo dadka taleefanka qofkaan la hadlayo hoosta iga fadhiyay. Qof walba waa waay haddaan dhihi lahayn asaa ag fadhiyo. Qof walba intaa waxaan dhahay abaayo $7 deen ii sheeg, ma heli kari. Qof walba isoo dhahay. Markaa dhahay waa waaye walaalow, asi waa iga aamini waaye. Midiyo iisoo qaatay. Marka dhuunta igu geli rabay, asi waxaa dhimasho ila rabay. Alxamdulilah, Ilaahay dhimasho iima qorin, waa ka badbaaday. Dhuunta laba mar iga geliyey, waa iska qabtay, farta iga kala goysay. Labada mar marka inta iga gashay waa iska jiiday, sooma qof naf laan ahay. Markaan iska jiiday wuxuu sameeyey wejiga igaga dhuftay ilaa ay faruurta wax dhan waa isla jeexmeen. Iligteeda iliga banaanka usoo baxsan xataa. Marka $7 lagu dilaan misdhehen, ninkaada waa ku dila, afar caruur ah u dhashay misdhehen, hal habeen ma ku seexanin. Nina afar caruur u dhashay, 18 sanaa la noolahay, cawadoo ku dilaa misdhehen. Laakiin qadarta igu dhacday, cadaalada u baahna. Dadkiisa ilaa hadda ma xirin, waayo qadkiisa isticmaala. Qof dhan dhibaato u geysta waa ka hurdi lahaa, waa ka hoya lahay. Xataa naagta ii maad waxaa umaleeyaa in shareerda uu xiran yahay inuu asiga yahay. Walwal walbahaar ugu riday. Cadaalada u baahanahay. Madaxweynayaasha kulli wixii ciidanka dhan waxaa rabaa ninkaas inay iisoo qabtaan. Dadkiisa ilaa hadda ninka inay iisoo xiraan xataa igu qanciyaan way diideen. Waayo hadday rabaan waa iisoo xir. 18 sano qof aa la nooleed ka war, afar caruur u dhashay, wiilka u weyn waa qaangaar, waa ku dilaa misdhehaynin. Marka dhibaatadan ii geystay kili inta laba cax baa iiga taalo, dhaawacyo kale aan feedi karna igu yaalo, kilida waa igu taala, sinta waa iga taalaa, faruurteyda, sankeyga wax dhan waa lasoo furay. Marka dhibaato ii geystay ninkaas. Teeda labaad aan cadaalada u baahanahay, Macalin Mahdi kulli in liigu geeyo, dadka iigu shaacisiiya ummadda Nabi Maxamed ee dhibaatada iiga soo gargaarto aan u baahanahay. Midda labaad, aniga dhib waa dhibanaa, sin qadow ismacaal waa Xaaladdaa ku jira mala eeg.
Waay, waxaa iga sheekaysaa.
Albaabka igu soo wuxuu soo jibiyey, jiingadoo kasoo dhex baxay. Ana qolkaas kaga xir waa isdifaacay maho, jiingadoo iga soo dhex baxay asoo midiisa gacanta ugu wado, inta kaa gelina oo inta iga geliyey, waa la shahiiday. Inta markuu iga siibay, fartan waa iga dhaawacday, fartan waa dhaawac. Inta haddana iga geliyey, waa shahiiday, waa iska siibay. Allah si wejiga iga dhacday, isheedu waa khalaas, isheedu isha waa laadaha lidhahay. Dhibaato ka xanuun badan maa jirto, nin aan intaas nooleed ishaada iyo adduunyadaada u beel. Marka cilado badanaa jiro, Ilaahayaa joogo. Aan cadaalada u baahanahay in dadka liiga soo qabta ninkaas, dadkiisa inay xiraan ma rabaan, in liisoo xiraan rabaan. Ciladaas ay haysato dhaawacyo badanaa feedi karna ugu taalo. Marka ninkaasayta aan cadaalada ugu baahana dadka in laigu sheego. Anoo tuugay dhahay shuutaa lagu geynaa, shuutaa lagu geenaa, idil Maxamedow, shuutaa lagu geynaa, anoo dhahayo idilay ayaa shuuta lagu geenina joojiyaa dhah, xataa waa iga diiday. Maxamed indhahay tirin, shuutaa lagu geynaa anoo dhahayo ishiga geliye. Ilaa aana ahay hadda naafoo iga dhig, faruurteyda waa la total, ilaa isankeyga waa totalan yahay. Marka alxamdulilah, hadda nafta waa qabaa, laakiin cadaalad ma haysto. Qof xataa waa la ahay oo inta ii naxariisato gabadha intaa ilmee noo dhashay, afar caruuree noo dhashay, u naxariistay xera xataa ku qanciya dhahda waa waaye. Dadkiis dad fiican ma ahan. Hadday fiican yihiin, naag 18 sano la nooleed oo rafaad iyo silcay baahi ugu jirtay, $7 oo ii dil iigana way og. Gabdhaha sil dhashtaan weydiiyey lacagta, waxaan dhahay $7 ii deemiya, ma haye. Qof walba i dhahday wareysiga macluumaadyaa loo geeyo, Ilaaha laga cabsoodo, dadkiisa dad fiican ma ahan. Ma way kari afkayga daasoo kala jiida way xanuunaa. Ilaahay ka cabsada, ii gargaara, ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo, ninkaas qad inoo isticmaalo. Anina habeenka waa hurdilaa, naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo shareer u xiran, asiga oo shareer soo xirta mooyahay. Aniga cadaalad u baahanay. Cidiisa 18 sano, 17 jir wiil ah u hayaa, afar caruur waaye. 18 sano gabar wiil oo 17 jir cid hadaa u hays, maxaa laga rabaa? Inay ii naxariistaan, hooyo waaye. Xataa aan qancino, saldhig waa noo dhowey, aan ku xirno. Yaa familka ku dhashay famil fiican maahan. Qof iyo naxda xataa waa waaye. Walaal, walaal, waxaan rabaa waraysigeyga qof walba inay ii sheergareyso, dal iyo dibad laga ogaado. Waxaan rabaa ninkaas qofka ala saqiirka xal dhashta xataa inoo sheego dhan ninkaan la qabto, ninkan kii gabadh dhibaatada u naagtiisa oo u dhaxday oo baahi rafaad ilmaha dhalowgooda dhib la martay oo dhib u geystay. Ii gargaara ummadda Nabi Maxamed kulle, ii gargaarto, macalimaada liigu geeyo. Waa dhibana, habeenkii ma hurdi, habeenkii oo dhan waa qarwey dheheen dadka, waa soo boodaya liidha iyadoo lii celcelinaya kusoo kaca. Marka ani qofkii shareeran xataa xaasdhaa ama shareer soo xirta wadnaha haddana kaa geliya, waa ka hooyalaahay. Marka walaalkey, waxaa sameysa dadkana ii sheergareeyaan, ii gargaara, kulli ii gargaara, ummadda Nabi Maxamed wixii ha ii danqato. Ani qof waa wax ka galnibsanin oo ilmaha u dhashaa ku dilaya ma isdhahay. $7 qaad lagu cuno qof ma loo dili karaa? Qaad jaada cuna cabtay waaye. $7 qof naftiis ma goy kartaa? Ilaahay ka cabsadee. Markii naxariista, jaad qof ma loo dili karaa? Wax kale xataa hadaa heesa lahay, hadaa cilmi qableen, mobilkii 25 hataa kuma jirto, hala baaro. Markuu dhibka ii geystay, hooyadiis way soo carartay, waa ila gargaartay, waa ila celinaysa, laakiin celiskiis maxaa laga dheefay? Hal ii xira ma dhahooso. Wiilkeeda dhib geysta, hooyada maxaa laga rabaa? Gabadheeda camal mihiyo soo gabar mihid, gabar ma dhalin, hala xira ma dhahoos. Wiilkeeda fiirsanaysaa dhibka, nin waxsa kara ma jiro, ehelkiisa meel ku og. Aniga haddaan qof wax u geysto, ehelkeyga way ogyihiin meeshaan joogo, ehelkiisa way ogyihiin, laakiin inayna xirdaan ee meel saartaan aynan rabin. Waxaan ka codsanaa gudoomiyaha maxkamadda inuu iisoo qabto ninkaas oo iisoo xiro. Ilma heesto, jirkeyga wuu dhaawacan yahay, cadaalad ma haysto, meeshaan iska jiifaa. Cadaalada u baahana in lay wada kaco, dadka dhan ee dhahaan wiilkan waa u xireynaa.
Xabsiga ku bari cawada la dhahaa rabaa. Marka way dilaysaa dhahay, shuutaa lagu geenaa Maxamedow, iga dhaafa, ay dilin, wadnaha iiga bixi aan dhahay. Shuutaa lagu geenaa Maxamedow, Maxamed, shuuta in lagu geey maarta anoo dhahay isha igaga dhacd. Xataa erigaasaa ku darmay maanta dhan, Maxamed shuutaa lagu geenaa, Maxamed shuutaa lagu geenaa, shuutiyaa lagu geenay, idhig iga bis iga dheh. Waa diidi asigana, shuutiyaa lagu geena maanta dhahay, war shuutaa lagu geenaa, war shuutaa lagu geenaa ku haye. Macalin Mahdi waxaa rabaa inuu ciidan iigu diro iisoo qabta degmada Daayliina. Waa dhibka meeshuu ka dhacay.